Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohodimaha qaranka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa furay nidaamka shaqo ee lacag bixinta degdega ah. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa uga digtay shirkadaha diyaaradaha inay ku tacadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada howlgallada militari ee ay ka wadaan magaalada Jiniin, iyadoo ay jirto dhaqangalka xabadjoojintii Gaza. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey xarunta guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka. Axmed Cali Kaahiye ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kormeer howleed maanta ku tegey xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay fududaynta wax walba oo u baahan yahay guddigu si dalka looga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo waafaqsan hannaanka dimuqraadiyadda iyo shuruucda dalka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in guddigu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah, maalmaha soo socdana ay ergooyin u diri doonaan Galmudug, Khaatumo iyo gobolka Gedo si ay u soo kormeeraan xarumo loo diyaarinayo in ay ka qabsoonto doorashadu. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sheegay in ay doorashadu tahay xaquuq aas-aasi ah oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed u baahan yahay in uu doorto hoggaankii matali lahaa. Sidaa daraaddeedna waxaa markaasi guddiga laga doonayaa u madax bannaan yahay in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabto dalka, isagoo ku dhiirigeliya arrintaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay guddiga ku gacan siinayso fududaynta dhinacyada amniga, wacyigelinta iyo wixii tashiilaad ah oo u baahan yahay.
Doorashadu waxay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah ee uu siiyey dastuurka muwaadinka Soomaaliyeed, taas oo aanan suurto gelin muddo dheer, sidaad ogtihiin, oo gaaraysa ilaa iyo 55 sano, oo aan filaya in dadkan wax soo gaarayba san jirin. Xukuumadda waxaa ka go-an in ay idinku garab istaagto in aad dalka ka hirgelisaan doorasho qof iyo cod ah, waxayna idinku taageereysaa wax kasta oo idin fududeynaya si aad hawshiina si hufan ugu gudan lahayd aada ugu gudataan. Guddiga asaga ayaa u madax bannaan in uu hirgeliyo doorashada heerarka kala duwan sida uu awoodda idiin siiyey dastuurka, sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, sharciga doorashooyinka iyo sharciga ururada iyo xisbiyada intuba. Xukuumadda waxaa kaga aadan door weyn oo ah in ay idin fududeyso xiriirinta iyo isku duwidda arrimaha doorashooyinka. Waxaan idin rajaynayaa in aad waddankan gaarsiisaan doorasho ku dhacda si nabdoon, loo siman yahay, cadli ah, laguna kalsoonaan karo. Doorasho loo siman yahay ayaa dhalin karta Soomaali heshiisa, nabad ah, haysatana sharciyad bulsho iyo isla xisaabtan bulsho oo dhab ah.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa furay nidaamka shaqo ee lacag dirista degdega ah. Xasan Yuusuf Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ayaa waxaa maanta si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoo munaasabadda daafurkaasi ay kasoo qaybgaleen aqoon-yahano, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha daafurka adeegaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliya, Mudane Axmed Shirwac.
Horta waxaa faa'iida ah in bangiyada ay midaysan yihiin, iyadoo ogyahay xaaladda dalka meesha la marayo. Privateka waa dadka waa heshiis, Bangiyadu waxay samaysaa hadda urur ay ku midaysan yihiin oo iyaga ay leeyihiin oo danahooda ka shaqeeya, u raadi xuquuqdooda, u dooda. Marka maxaa lahaa Marka maxay ahayd arrimahan?
Iskaashiga caalamka.
Waxay tahay diyaargarowga loo diyaargarooba in caalamka lagu xirmo.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo isna madasha hadal ka jeediya, ayaa si faahfaahsan uga hadlay ahmiyadda uu leeyahay adeegan iyo qaabka sahlan ee dadka ay isku weydaarsan karaan lacagahooda akoonka bangiyada kala duwan ee dalka ay ku leeyihiin.
U hambalyeeyo bahda bangiyada iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan, cid kasta oo uu faa'iido u yahay barnaamijkan SIPS loogu magac daray oo maanta halkan aynu u wanqalayno. Sidaa og tihiin, safar dheer buu soo maray dib u dhiska hanaanka maaliyadda dalka. Waxaa jiray mar wax walba ay naga burbureen oo waxa keliya inoo shaqeeyahay private sectorka. Waxaa lagu badbaaday xilliyadii 90-aadkii, wixii 2000 iyo ka horreeyey, xawaaladihii dalka ka jiray waxay ahaayeen institutionada keliya ee markay lacag timaado dadka u adeega. Waxaa ka dambeeyey markaa soo kabashadii dadaalkii dib u dhiska dowladnimada oo iyaguna ganacsatadu qeybtooda ka qaateen dib u dhiska dhaqaalaha dalka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqafaar Xaange, oo isna hadal ka jeediyey madasha daahfurka adeega lacag iskudiridda degdega ah ee bangiyada dalka, ayaa tilmaamay in tallaabadani ay qayb weyn ka qaadanayso horumarka dakhliga dalka.
Ra-iisul wasaare, saad og tahay, hadda waxaa bilowday oo si xawli ah u socda ID-ga bixintiisi oo muhiim u ah howlahan iyo aaminaadda iyo security-ga iyo horkacooda. Marka wax kasta oo loo baahnaa 30kii sano maqnaa, waxaa moodaa dhankii dowladdii platformska inay diyaar yihiin. Annaga waxaan rabnaa marka kusoo gabagabeynayaa in aan canshuurta wasaaradda waxaa la socotaan, sidoo kale annagana horumarkaan kula jirnaa. Canshuurta waxaan ku qaadanaa si dijitaala. Bangiyadu role bay ku leeyihiin, businesska iyo ganacsiguna role buu ku leeyahay. Barnaamijkan maanta la doofurayana wuxuu leeyahay muhiimiyad badan. Waxaa yaraanaya effortigii annaga naga gelayay, waxaa yaraanaya qofka muwaadinka canshuur bixiyaha ah effortigii ka gelay inuu canshuurta bixiyo. Waxaa meesha ka baxaya musuq maasuqa, in lacagta ay isdhaafsadaan gacmo maaragtay bini aadan. Marka adigoo ku kalsoon tahay sanduuqii lacagta ee midaysan bay oo dowladda ayay ku dhacaysaa lacagta.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo hadal ka jeediyey madasha, ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey bangiyada gaarka loo leeyahay iyo Bangiga Dhexe ee dalka in ay suuro geliyeen hirgelinta adeegan casriga ah, isagoo dhinaca kale tilmaamay in adeegani uu faa'iido iyo waxtarba u leeyahay bulshada ayna qayb weyn ka qaadanayso higsiga qaran.
Kan maanta ama qorshahan ama programkan aan maanta ee u taagannahay daafurkiisa ayaa keeni karta in ay waddankeenna markaan si fiican ayagoo u dhisno horumar fiican aan ka gaadhno, oo ay keento inaan cidna aan gadaal looga tegin oo uusan gadaal joogin, oo aan helno financial inclusion. Waxay la yidhahdo waxay abuuri doontaa fursado cusub haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kale oo adeegan aan maanta daha furnay looga faa'iidi karaa aruurinta, sida aada sheegteen, dakhliga dowladda sida canshuuraha, maadaama qof kasta uu fursad ama si fudud uu telefoonkiisa gacanta uga diri karo canshuurta ku waajibtay, isla markaana uu ku codsan karo adeega dowladda marka uu u baahdo. Dowladda waxaa ka go-an in ay dhiirigeliso wax kasta oo faa'iido u ah, faa'iido u leh horumarka dhaqaalaha dalka oo aan diinteenna iyo shuruucda dalka u taalla midna khilaafsanayn. Waxaan ugu dambeyntii u mahad celinayaa Bangiga Dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee hirgeliyey adeegan SIPS. Waxaa kale oo aan u hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed Oo adeegan ka faa'iidi doona haddii Ilahay idhaahdo.
Daafurka nidaamka lacag bixinta degdega ah ayaa ah nidaam casri ah ay soo kordhiyeen bangiyada gaarka loo leeyahay iyo Bangiga Dhexe ee dalka. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Xarunta gurmadka degdega ah ayaa laga hirgeliyey gudaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta gurmadka degdega ah iyo gargaarka ee isbitaalka Martiini oo ay dhistay islamarkaana qalabaysay hay-adda Qatar Charity. Xaruntan oo loogu talagalay la tacaalidda iyo wax ka qabashada xaaladaha caafimaad ee halista ah sida shilalka, qaraxyada iyo musiibooyinka, ayna ka howlgeli doonaan khubaro loo tababaray daryeel fidinta bukaanada, ayaa waxaa daafurkeeda iyo howlgelinteeda qayb ka ahaa wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta safaaradda Qatar ee Soomaaliya, xildhibaano iyo martisharaf kala duwan. Agaasimaha guud ee isbitaal Martiini, Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda xaruntan iyo shaqooyinka ay qaban doonto.
Lisagama sheekeynayo baahida loo qabo daaweyn rasmi ah oo qiimaysan oo cilmiyeysan ay u baahan yihiin dadka ay la soo gudboonaadaan xaaladaha degdega ah, hadday ahaan lahayd shil baabuur, shil bajaaj, dhaawac, qarax iyo xaaladaha degdega ee caafimaadka ee cudurrada raaga ay keenaan ee bani aadamka soo waajaho, xarun lagu maareey lahayd. Way jiraan isbitaallo, way ku yaalaan magaalada, laakiin xaruntan waa xarun laga soo bilaabo habdhismeedkeeda iyo qaabka loo dhisay, loo qalabeeyey, waa mid loogu talagalay inuusan insaanka fursad ka dhumin, waqti ka dhumin, waana sida loogu bixiyey xarun degdeg ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sideeda ugu shaqeyno.
Cabdicasiis Jaasim oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Qatar Charity ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan taageeridda iyo garab istaagga bahda caafimaadka.
ونحن في جمعية قطر الخيرية كان لنا عظيم الشرف أن نساهم مع جمهورية الصومال ومؤسساتها في رحلة طويلة من العطاء والدعم، وكذلك نسعد بأن نشارككم بناء المستقبل الزاهر للأجيال القادمة عبر المساهمة في مشاريع تنموية وإنسانية طموحة تدعم كافة الشعب الصومالي.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa tilmaamay in hirgelinta xarunta gurmadka degdega ah ee isbitaal Martiini ay dabooli doonto baahi in muddo ah dalka ka jirtay.
Waxaa farxad noo ah inaan maaragtay markhaati ka nahay maanta inaan dhaga maaragtay furno, howlgelinno xarun u adeegi doonto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan baahi in muddaa dalka ka jirta. Xarumaha noocan oo kaleeta duruufta aan ku sugannahay ayaa kalifay in maaragtay xoogga la saaro in xaalad deg dega hadday timaado xarun loogu adeegi karo bukaanka ama maaragtay qofka baahida qabo in la helo, la hirgeliyo. Waxaa waaye guul aan isleeyahay wasaaradda caafimaadka way ku faani kartaa.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare, Professor Cismaan Maxamuud Dufle, ayaa guul ku tilmaamay daafurka xaruntan oo qayb ka ah guulaha caafimaad ee uu dalku gaaray.
Riyooyinkayna usoo rafaadnay 35-tii sano ayay ka mid tahay, oon dhowr jeer aan la kufnoo la kacnay ayay ka mid tahay. Maxaa riyadan maanta hagaagtay ee Cisbitaal Martiini qaybtiisa gurmadka gargaarka degdega ah maantana muhiimadda gaarka usii leedahay, weliba emergency ama gurmad degdeg ah oo xarun ah oo noocaan oo kale ah in aaggan laga sameeyo oo bulsho aada u tiro badan ay ku nooshahay una dhoweyn tasiilaadkii caafimaadka, waa guul weyn ee runta ku tallaabsatay wasaaradda caafimaadka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Dr Maryan Maxamed Xuseen, ayaa hay-adda Qatar Charity kaga mahad celisay dhismaha xarunta gurmadka degdega ah ee isbitaalka Martiini.
Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaa Qatar Charity. Wax badanaan isla qabanay, wax badanaan kasoo wada shaqaynay. Waddankan waxaa laga keenay meel fog. Maanta annaga waxaa noola dhiibay exam, oo examkaas oo muxuu yahay inaan aan sidiisa ku hayn karno isbitaalka uu waxba iska bedelin. Taas yaa laga rabaa? Annaga iyo shaqaalahana laga rabaa inuu isbitaalkeena kasii qurux badnaado moogiye uusan hoos aga dhicin. Taas waa iga waano.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar oo soo xiray munaasabadda ayaa ka hadlay marxaladihii ay soo martay xaruntan oo uu tilmaamay inay qayb ka ahayd heshiis ay wada gaareen Wasaaradda Caafimaadka ee dalka Qatar.
Xaruntan ay noo dhiseen iyo xarumaha MCH-da ama hooyada iyo dhallaanka ee dalka meelo badan ay ka dhiseen iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan waa qayb ka mid ah fulinta heshiis MOU ay wada gaareen labada wasaaradood 2018-kii. Haddana weli fulintiisa waxay hirgelay iyo wixii aan hirgelin ay labada wasaaradood u magacaabeen guddi labada dhinac ka socda oo follow up ku sameeyo. Insha Allahu tacaala waxaanu ku jiri doonaa sanadkan horaantiisa ilaa bisha Abriil laga gaaro. Waxaanu ku mashquulsanaan doonaa wax la xarig jaraya iyo wax la dhagax dhigaya ayaan ku mashquulsanaan doonaa. Maalin dhow waxaan sidoo kale xarig jari doonaa dhismihii xarunta maxay ahayd dhimirka ee dumarka oo isbitaal Forlarini. At the same time waxaan dhagax dhigi doonaa dhismihii isbitaalka emergency-ga oo isbitaal Forlarini laga dhisaya, asigane ayaan dhagax dhigi doonaa. Waxaan xarig jari doonaa sidoo kale xarun weyn oo maaragtay wasaaradda caafimaadka lagu soo kordhiyey xafiisyada maadaama ciriiri ay ku ahaayeen. Marka infrastructure-ka caafimaadka iyo systemka caafimaadka xoojintiisa ayaan ku mashquulsannahay sanadahan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta kaydka daawooyinka ee gobolka Banaadir. Faafahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdiqaadir Cali Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Maxamed Axmed Amiir ayaa maanta dhagax dhigay xarunta keedka daawada gobolka Banaadir. Dhismaha xaruntan waxaa maalgelinaya dowladda Qatar, waxaana munaasabadda ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir iyo xubno kale. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa sheegay dhismaha xaruntan ay qayb ka tahay dhismaha kaabayaasha gobolka Banaadir.
Mudane gudoomiye, annagoo ka duuleyna siyaasadaada maaragtay dib u dhiska magaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo caafimaadka, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan noo dhagax dhigtay keedkii daawada tallaalka gobol, keedkii daawada agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Run ahaantii keedkan daawo wuxuu wax badan ka bedeli doonaa nidaamkii daawada loo keedi jiray iyo dhammaan maaragtay infrastructure-ka agaasinka caafimaadka. Farxad gaara ayay noo tahay maanta midana guddoomiye inaan noo dhex dhigtid. Ma rabo hadal badan inaan idhaahdo maadaama guddoomiyihii gobolka uu joogo. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo maaragtay mega Qatar Charity Team.
Qaybsanaha mashruucan ee dowladda Qatar ayaa sheegay inay taageerayaan adeegyada dadweynaha sida caafimaadka iyo waxbarashada.
سعيدين جدا أمانة بالتواجد ووضع حجر أساس هذا المشروع النوعي، ونشكر كذلك سعادة المحافظ على تشريفه وعلى وقته الثمين كذلك وحضوره معنا اليوم. وقطر الخيرية يعني دائما وستظل دائما إن شاء الله داعمة للعمل الخيري والإنساني، ونحن نكن كل احترام للشعب الصومالي ولهم معزة خاصة سواء من الشعب القطري حكومة وشعبا كذلك، وبارك الله فيكم.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Maxamed Axmed Amiir ayaa uga mahad celiyay dowladda Qatar oo mashruucan taageeraysa.
Waa wax aad iyo aad noo farxad gelinaya in maanta aynu dhagax dhigayno kaydka daawada ee gobolka Banaadir. 4 ilaa 5 milyan oo qofaa ku nool. Marka aad iyo aaday noo farxad gelinaysaa inaannu dhagax dhigno halkii aynu ku kaydsan lahayn daawada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaalahayn reer Qatar oo noogu deeqay, walaalkeen na dhinac taagan, oo runtii aad garan kartaan kulaylka iyo hawsha adag oo uu ka soo maray, isaga oo samayn kara inuu ku raaxaysto dalkiisa, haddana noo huray wakhtiga. Dadka Soomaaliyeed ma aha dad abaal daran, wax kasta oo loo gala way ogyihiin. Dalka Qatar markii ugu horreysa ma ahan oo ay hawshan iyo howlo namida noo qabtaan. Marka waxaanu leenahay ka ummad ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka qof ahaanba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Annaga aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha caafimaadka, dhammaan shaqaalaha caafimaadka aad iyo aadaan idinkugu mahadinayaa. Hadda ka hor baan mar idiin imid, laakiin mar baan idiin iman doonaa oo aan si fiican u sheekaysan doonaa. Hawsha aa haysan waa muhiim, waana ogtihiin.
Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa hawsha aa haysaan, Ilaahay uga cabsada. Wakhtiga waa laydinka iibsaday ee ku bixiya hawsha loogu talagalay wakhtiga. Haddii kale wixiinu xalaal noqon maayaan, ogaada. Marka taas ku fakera. Idinkii agaasimka waa idin ammaanayaa. Ilaahay khayr ha nooga dhigo meeshaanna inaan ilaashanna aan ku talagalno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dib u habeen lagu sameynayo goobaha laga bixiyo adeegyada dadweynaha, iyadoo la kaashanayo shacabka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa sheegay in 6 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan xaalad adag. Faafahinta warkaasi waxaa eegi doonta Sumeeye Cabdiqaadir Maxamed.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane George Conway, ayaa wadajir u gudoomiyey shirka daahfurka qorshaha ku jawaabista baahiyaha bani'aadanimo ee Soomaaliya ee sanadka 2025-ka. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah, qaar ka mid wasiir dowlad goboleedyada dalka, ururada NGO-da ee Soomaaliya, si loo helo jawaab celin isku dhufan iyo u gurmashada dadka nugul ay ugu horeeyaan haweenka, caruurta, waayeel, naafaday, dadka la heebsooco ay ugu horeeyaan. Shirkan oo diiradda lagu saaray Master George Conway, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah xogyaha guud ahna isduwaha arrimaha gargaarka ee Soomaaliya, oo ka hadlay shirka ayaa yidhi: "Waxaa naga go'an inaan gurmada nafbadbaadin ah la gaarno dadka qaybaha ugu nugul ee bulshada, gaar ahaan dumarka, caruurta, waayeelka. Waxaana ka codsanaynaa bulshada caalamka inay dadaaladooda si xoog leh u taageeraan si loo hubiyo inaan qofna looga tegin musiibooyinka jira."
As we look forward to 2025, the plan does require 1.4 billion to assist these 4.6 million targeted Somalis. I do appreciate deeply the partnerships within the donor community that provided very generous support in 2024 to the response. The response, however, received less than 50% funding, 47% to be clear. But nonetheless, even with that amount, humanitarian agencies were able to reach 3.5 million people with at least one type of assistance. That said, we really need to work collectively this year. We understand the broader global funding environment is changing. Global priorities are shifting, but we cannot let Somalia be left behind.
Shirkan oo diiradda lagu saarayay xaaladaha bani'aadinimo ee dalka ayaa lagu xusay in dad gaarayo 5.9 milyan oo qof oo Soomaali ah ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, taasoo lama huraan ka dhigaysa in la helo lacag dhan 1.42 bilyan oo dollar si loo gaaro dadka ku dhow 4.57 milyan oo ruux ah oo markaasi uu saameeyey abaaraha iyo colaadaha. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma, Mudane Maxamuud Macalin, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay hogaamiso ayna xiriirso isudubaridda gurmadka qaran iyo iyadoo si dhow ula shaqaynayso hay-adaha samafalka, kuwa horumarinta iyo beesha caalamka.
Xaaladdu way sii cuslaanaysaa, laakiin waxaa halkan looga dhawaaqay in ay dadka Soomaalida wax u baahan maanta ay gaarayaan ilaa 6 milyan ku dhowaad, 5,900,000 iyo wax la jiro. Dabcan dadka caruurta mataqaanaa waxuu ahay nafaqadarradu haysahay waxaa lagu sheegay inay tahay 1,600,000. Dabcan lacagaha hadda aan dalabnay oo aan isla dalabnay international community-ga iyo annaguba haddana dowladda Soomaaliya waxay gaaraysaa ilaa iyo 1,500,000,000, taasoo runtii aan rabno in wax looga qabto xaaladaha dhibaatada dalka ka jirto oo runtii sanadka soo socda ku saabsan. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi kaliya laga dooni maayo lacagtaasi inay dadka ama dowladaha adduunyada iyo guud ahaanaan u xeladhaansanayno, laakiin waxaa nagala rabaa annaga ka Soomaali ahaanne inaan lacagtaas wax ku darsano, in dadka wax haysto, ganacsatada, culimada. Dabcan shaqadaasna waan ku jirnaa. Culimadu runtii aaday noola dadaashaa, ganacsatada.
Qorshaha ka jawaabista baahiyaha bani'aadinimo ee 2025-ka wuxuu diiradda saarayaa badbaadinta dadka bulshada ugu jira heerarka ugu hooseeya ee nolosha, wuxuuna xoogga saar.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka.
Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada howlgallada militari ee ay ka wadaan magaalada Janiin, iyadoo ay jirto xabajoojintii dhaqan gashay ee marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa maalintii labaad oo xiriira sii wada howlgallada ay ka wadaan waqooyiga daanta galbeed ee magaalada Janiin. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay xaafado ka tirsan xerada qaxootiga ee Janiin, waxaana la duqeeyey dhowr goobood oo ku yaala deegaankaasi. Dhawaaqa rasaasta iyo qaraxyada ayaa la maqlayay, iyadoo cagacagafyada Israa'iilna ay burburinayeen kaabayaashii iyo weliba dukaamantii xerada, sida ay sheegeen dadka goobjoogayaalka ahaa. Ugu yaraan 10 Falastiiniyiina ayaa ku dhintay, 40 kalena way ku dhaawacmeen intii uu socday howlgalka Israa'iil, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in howlgalkan Janiin loogu magacdaray derbigii birta oo la filayo inuu socdo dhowr maalmood. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in howlgalka Janiin uu ahaa iskuday uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu uu ku qancinayo wasiirkiisa maaliyadda Bezalel Smotrich, kaasoo kasoo horjeeda heshiiskii xabajoojinta ee Gaza. Caalamka oo aad ka daawanaysiin muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo caawa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.